Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida howlgallo ballaadhan oo baaxadooda wata oo hubka lagaga dhigayo jamhadda Faana ee ka dhaqaaqda deegaanka Axmaarada iyo jamhadda iyo shacabka uu gacanta hubka u galay waqtigii dagaalka xoogan waqooyiga Itoobiya ka socday ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada guud ahaan waxaa laga howlgeliyey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya si ay hubka dhigis ugu sameeyaan jamhadda Faana iyo dhalinyarada aadka u tiro badan ee hubka gacanta ugu jiro, ayadoo sidoo kale dowladdu ay sheegtay 4 maalmood ninkii hubka kusoo gudbin waaya ama ise soo diiwaangelin waaya in loo aqoonsanayo urur argagixiso. Wasaaradda warfaafinta dalka Eritrea ayaa sheegtay inay xooga TPLF ay diyaarinayaan weerar qaawan oo ka dhan ah dalka Eritrea, ayadoo wasaaraddu sheegtay in la socdaan dhaqaaqa ciidamada Tigrayga ee abaabulka iyo loolanka weyn ugu jira inay weerar xoogan ku qaadaan dalka Eritrea. Dhowaan ayaeed markuu afhayeenka TPLF Getachew Reda uu sheegay ciidamada Axmaarada iyo ciidanka Eritrea inay weerar qaawana waqooyiga Itoobiya iyaguna ay ku guda jiraan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay in dalka Itoobiya haddaan dastuurka hadda ay ku dhaqmayaan gebi ahaanba meesha laga saarin, Itoobiya weligeed ayna colaadan ka baxaynin, colaadanna ay noqon doonto colaad joogta, dalka Itoobiyana uu isu bedeli doono meel ay qowmiyaduhu isku cunaan ama dagaal ahliya uu ka dhici doono. Madaxweynaha ayaa u sababeeyey dastuurka dalka Itoobiya hadda u yaala inuuna kala saarayn maamulka iyo dowladda federaalka Itoobiya, isagoo usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadduu rabo inuu colaada dalka xal u helo inuu gebi ahaanba dastuurkan ilaalo. Sidoo kale waxaa la sheegaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo hogaanka ugu sarreeya jamhadda OLA inuu dhowaan shir uga furmi doono dalka Uganda si xal loogu helo colaadan xooggan ee ka taagan gobolka Oromiya. Jamhadda OLA ayaa maalmihii ugu dambeysay guulo hordhaca ka gaadhaysay dagaalka, iyadoo dowladda Maraykanka ay qirtay inaan la dhayalsan karin awoodda ciidanka jamhadda OLA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulano ballaaran ka wada magaalada Muqdisho, isagoo iskugu yeedhay gebi ahaanba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo saraakiisha ciidanka si ammaanka dalka loo sugi lahaa, caalamka intiisa kale loola jaanqaadi lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 17-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, howlgallo militari oo aada u weyn oo dowladda federaalka Itoobiya hogaaminayso ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada guud ahaanba. Dowladda Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday gobolka Axmaarada inuu hubka dhigis lagu samayn doono dhalinyarada dhowaan hubka loo qeybiyey iyo jamhadda Faana een ka diiwaangalsanayn ciidamada Itoobiya noocyadooda kala duwan. Gobolka Axmaarada guud ahaanba howlgal militari ayaa ka socda oo guryaha iyo dhalinyarada hubka sidata iyo jabhadda Faana lagu beegsanayo, iyadoo xaaladdu aada u adag tahay. Jamhadda Faana ayaa sheegtay in colaadan ka taagan gobolka Axmaarada ama hubka dhigistan militari ee dowladda federaalka Itoobiya hogaaminayso in ay tahay ujeedo loo jeedo inay jamhadda Faana gebi ahaanba lagu tirtiro ama hubka lagaga dhigo, aynay tahay waddo la rabo in jamhadda loo maro si wadadaasi ay u noqoto waddo hubka lagaga dhigo jamhadda. Jamhadda Faana ayaa in badan dowladda federaalka Itoobiya ku gacan saydhay, ayadoo sheegtay inay marnana hubka dhigaynin, shacabka Axmaaradana ay difaaca weyn kaga jirto siday uga ilaalin lahayd xoogaga Tigrayga inay mar kale ay gacanta ku dhigaan gobolka Axmaarada. Faana oo sidii la wada ogsoonaaba dagaal qadhaadh la gashay ciidanka TPLF waqtiga ay gudaha usoo galeen gobolka Axmaarada ayaa hub badan gacanteedu gala, iyadoo militariga dalka Itoobiya la sheegay inay in badan hubka ka qaadatay, hub kalena uu gacanteeda ku jiro, ay aadna u hubaysan tahay, kumanaan dhalinyaro ay tababartay oo fikirkeeda aaminsanna inay weli gudaha gobolka Axmaarada ka dhaqaaqayaan. Dowladda Itoobiya oon awoodooda aada u badnayn, militariga dalka Itoobiyana kala daansanaad badan iyo habac badan uu ku jiro, ayaan la garanayn sida ay u dhaqangelin doonaan hubka dhigista gobolka Axmaarada loogu baaqay inay gebi ahaanba ay hubka ka qaadaan jamhadda Faana iyo cid kasta oo dhalinyaro oo hubka gacanta ugu jiro. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay ugu yaraan 4 cisho ciddii isku soo diiwaangelin weyda ama hubkeeda xeryaha u keeni weyda meelaha laga furay in lagu diiwaangelinayo hubkaasi inay loo aqoonsan doono urur argagixiso.
Wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa sheegtay inay ciidamada Tigrayga ama TPLF guud ahaanba inay diyaarinayaan weeraro xoogan oo ka dhanaha dalka Eritrea. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay sirdoonka dalka Eritrea inuu la socdo dhaqdhaqaaqa xooga Tigrayga, abaabulka weyn ay ku jiraan inay weeraro xoogan ku qaadaan dalka Eritrea, ayna saf ballaaran oo colaadeeda soo qaadaan. Dhowaan ayay ahayd markuu afhayeenka TPLF Getachew Reda uu sheegay inay ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan ay diyaarinayaan weeraro xoogan oo ka dhana xooga Tigrayga, dagaal kharaarna ay kusoo qaadi doonaan waqooyiga Etoobiya. Hase yeeshee xooga Tigraygu ay arrintaasoo dhan ay u diyaar garoobeen, ayna iska difaaci doonaan, gebi ahaana uu sheegay inay cagta marin doonaan. Eritrea ayaa sheegtay TPLF inay abaabulkii ugu dambeeyey wado, ayadoo TPLF ay rabto inay dagaal Eritrea Tigrayga furto si ay caalamka indhihiisa ugu soo jihayso. Hase yeeshee TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay duqeymo la sheegay laga soo riday gudaha gobolka Tigrayga inay gudaha Eritrea ku dhaceen, halkaana uu ka dhacay khasaare aada u tiro badan. Gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo khadhaar oo u dhexeeya jabhadda OLA iyo ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya, iyadoo jabhaddu ay sheegtay guulo waaweyn inay dagaalkaasi ka gaadhay. Hase yeeshee warbaahinta ayaa sheegaysa inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu codsaday inuu hogaanka ugu sarreeya xoogaga OLA, waa ninka Jaal Maro loo yaqaan, in la wada hadalsiiyo. Dowladda Maraykanka ayaa dabada ka riixaysa baa layidhi in miiska wada hadalka ay iskugu yimaadaan Doctor Abiy Axmed iyo hogaanka ugu sarreeya xoogaga OLA ee ka dagaalamaya gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo qadhadh oo u dhexeeya jabhadda OLA iyo ciidanka federaalka, dagaalkaasoo kumanaan kun oo qof ay ku barakaceen, boqolaal qofna ay ku dhimatay. Jaal Maro ayaan la garanayay siduu u wajihi doono ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo codsaday baa la yidhi inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, dalka Ugandana lagu wada hadalsiiyo. Qodoboreedkeena ugu dambeeyay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeey ee xilka uu kula wareeyay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ballaadhan la yeelanaya siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee dalka Soomaaliya, isagoo maanta kulan ballaadhan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale baaq culus u diray saraakiisha ciidanka inay ammaanka si fiican u ilaaliyaan, dowladnimada Soomaaliya dhismeedana ka shaqeeyaan. Sidoo kale madaxweynuhu maanta waxa uu booqday madaxtooyada, isagoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi kula kulmay, ayna ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa xil wareejin deg dega, sidii dalka dhismihiisa iyo dowladnimada cusub loo taabageliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada caalamka ay baaq hambalyo cusub soo direen iyo dalalka caalamka, hay-ado aada u tiro badan, ayadoo weli hambalyada iyo bogaadinta Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u socoto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiya inuu dowladnimo ka howlgeliyo Soomaaliya, dowladnimadaasoo gaadhaysa caalamka intiisa kala jaan qaadi karta. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.